Gudoomiye ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Waddani ee Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarji ayaa ka hadlay waxyeeladii habeenkii Sabtidii aynu ka soo gudubnay loo geystay laba saxafi oo madax bannaan oo ka howlgala magaalada Hargeysa. Gudoomiye ku-xigeenka oo afka xisbiga ku hadlayey ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa aan doonayaa in halkan uga tacsiyadeeyo dhacdo habeen hore ka dhacday magaalada Hargeysa jiro ay ahayd arrin muddadanba soo noqnoqonaysay in muddo ah, arrintaasoo ahayd inamo wariyayaala oo ka howlgala saxaafadaha Somaliland, nin nimadaasoo kalaa Cali Mahdi iyo Cabdi Jermali. Runtii waxaan halkan tacsi uga dirayaa oon la tiiraanoonayaa falkii foosha xumaa ee axmaqnimada lahaa, ee xabadda lahaa, ee iskuday dil, jirdil iyo qalbi iyo cagajuglayn nooc walba ciidamo shuftii ay kula kaceen. Aada iyo aad baan idinka tacseedaynayaa. Waxaa maalmahan aada loogu soo noqnoqonayaa arrintaas ciidamadii hay-addii dhammayd ee qaranku lahaa ee sirdoonka loodhan jiray, oo ahayd hay-ad qaranka Somaliland halbowlo u ah, oo runtii hay-adaha amniga hay-adaha ugu culusa, runtii inay da-yar fara badan ay ku maxaafsanayaan oo aanay wixii loo diray iyo mihnadii shaqadu lahaaba aada moodo inay inaga duwayaan. Waxay ahayd hay-ad amnigeena ilaalisaa, cadowgeenna shisheeye, kuweena fog indhahoogu soo jeedaan. Dhammaan hay-addii waxa lagu wada jeediyey aada moodaa inteedan dambe waxaad moodaa in lagu jeediyey Facebook sugid ciidan la yidhaahdo inuu ka dhex abuurmay, ciidan la yidhaha Facebook sugid halkay ka ahaan jirtay amni sugidda ayaad moodaa ciidan la yidhaahdo iminka Facebook sugid inay samaysmeen oo waxaa ka shaqaynaya. Runtii waanu cambaaraynaynaa hay-adaha amniga ee qaranka. Waxaanu leenahay tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado qodobada dastuurkeena Somaliland ee aynu dhiganay, qodobadiisa 24 farqadiisa labaad, farqadiisa afraad, qodobka 21aad, dhammaan qodobka 32aad, xorriyadda aasaasiga ah ee qofka ayay sugaysaa. Sidaa daraaddeed waxa aanu leenahay oonu aada uga soo horjeednaa falkan soo noqnoqonaya in tallaabo sharciga waafaqsan laga qaado, waananu cambaaraynaynaa.
Xuseen Axmed Abees, Telefishinka Somali News, magaalada Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.